بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. إن شاء الله تعالى waxaynu ka ambaqaadi doonaa taxanayaasheenii ku saabsanaa higaada Qur-aanka Kariimka ama barashada higaada Qur-aanka Kariimka ah oo lagu baranayo akhriska Qur-aanka, higaadiyo lagu baranayo sidii aada ugu baran lahayd si aad Qur-aanka u akhrido. Waxaynu ugu dambeysay suuraddii hore aynu soo dhaafnay, waxayd Suurat Alcabasa. Maantana insha Allahu tacala waxaynu ka bilaabi doonaa Suurat Lnaasicaat. Suuratu Nnaasicaat. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bisinka haddaynu akhrino, waxaa higaad ku jira bisinka waxaynu kusoo dhaafnay suuradihii hore, markaa ku noqo suuradaha bilowgeeda insha Allahu tacaala. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuraddani waxay ku bilaabmaysaa waaw. In badanna waxaynu kasoo sheegnay suuradihii aynu soo dhaafnay waawgu markuu fadxo saaran yahay sida loo akhriyo. Waawgan iminka fadxu saaran yahay waxaa lagu dhejinayaa oo laga boodayaa alifta iyo laamkaas nuunka uu saaran yahay fatxaha iyo shadku. Oo markaad waawga akhrido waxaad ku boodaa nuunkaas uu saaran yahay shadku, waxaad u akhridaa wanna. Waxaana ku jira halkaasi alif aanu kusoo baranay xuruuftii aanu soo dhaafnay ku odhan jirnay waa alif sagiira, oo had iyo jeer markaad soo baranaysay higaada wax line saas oo kale u dul saaran xuruufta oo la yidhaahdo alif sagiira ayaa jira. Waa alif, laakiin alif sagiira higaadin kusoo baranay, laakiin iminka halkan waxaa loo akhriyaya un sidii alif caadiya oo adigoo akhriya nuun iyo alif iyo nuun fadxa saarayay naa. Wannaasicaati, wannaasicaati garqo. In badan baynu halkaa ka sheekeynay sidii suuraddii hore aynu kusoo dhafnay Suuratulcabasa nidhi marka lagu istaagayo fatxa, marka lagu istaagayo fatxa laba fatxa ama tanwiin, marka lagu istaagayo waxaa loo bedelaa fatxaha tanwiinta, waxaa loo bedelaa alif, oo imika halkan waxay noqonaysaa wannaasicaati garqo, wannaashitaati nashto, wasaabixaati sabxaa. Halkana alif baa loo bedelaya. Fasaabiqaati, fa'da waxaad ku akhridaa fatxaha saaran iyo siinkaasi uu shad ku saaran yahay. Fasaa alif baa ku taagan. Fasaabiqaati sabqo. Fal fa'da iyo laamka isku dhufo. Falmu miimka dama saaran. Falmudabbi ba'daasi waxaa saaran shad, shadkana muuji. Falmudabbiraati alifta halkaa ku jirtana soo saar. Amraa yowma tarjufu. Markaad fa'da akhrido waxaad ku dhejisaa fa'daasi amaad ku akhridaasi ra'daasi, maadaama halkan ay saaran tahay uu saaran yahay al shamsiya, alifti laamkii shamsiyada ahayd oo lama akhriyayo. Waxaa ku jira iminka halkan oo ah alif iyo laam, waa laga boodaya fa'daasi iyo ra'daas la isku akhriyaya. Yowma tarjufu ro, ra'da waxaa ku xiga alif weyne marka ra'dii. Yowma tarjufu raajifatu marka lagu istaagayo ee la muujinayo ta'da, laakiin marka lagu istaagayo ta'daasi waxaa laga dhigayaa oo loo bedelayaa sideen maalintii hore suuradda hore kusoo baranay. Waxaa lagu akhriyaya ta'daasi, waxaa loo akhriyayaa ta'da halkaa ku jirta waxaa laga bedelaya, waxaa loo bedelayaa ha marka lagu istaagayo. Oo markaad ku istaagayso waxaad odhanaysaa un ha sukuun saaran weliba. Yowma tarjufu raajifah, ha u bedel ta'da halkaa ku jirta. Tatbacuha araadifah, oo ta'da halkaa ku jirta iyana waxaad u bedeleysaa ha markaad ku istaagaysid. Quluubun yowmaidin waajifah. Ba'dan tanwiintu saaran tahay iyo ya-daa isdhexgeli, tanwiintan daalka saaran iyo waawgana isdhexgeli, labaduba idqaam noqonayaan. Idqaam ka dhig oo laba xaraka ku hay. Halka ugu dambeysana markaad ku istaagayso ta'daasi waxay isku bedeleysaa haa. Quluubun yowmaidin waajifah absaaruhaa khaashicah, oo ta'da halkaa ku jirtana Waxaad u bedelaysaa iyana ha. Yaquuluuna aina, laba hamze, midna fatxa saaran yahay, midna uu hoos dhow saaran yahay. Ainaa lamarduuduuna, halkaa waxaa ku jira madbil waaw, halkaana waxaa ku jira madbil waaw oo duu duu bay noqonaysaa. Markaa lamarduuduuna fil faada iyo waxaa isku akhridaa iyo laamka halkaa ku jira. Fi lxaafirah aidaa kunnaa cidooman, nuunta iyo halkaa ku jirta iyo tanwiinta halkaa ku jirta isku dhex qabo oo isku idqaam. Cidooman nakhirah, ta'dana waxaad u bedeshaa haa. Qaaluu, halkaas waxaa ku jira alif uu saaran yahay circle, alif uu saaran yahay circle. Alifta markuu saaran yahay, Qur-aanka marka kusoo baranayso, uu circlekaasuu kala saaran yahay, laguma dhawaaqayo. Daa macnaheedu waxa weeyaan alifta halkaa ku jirta laguma dhawaaqayo oo lama muujinayo. Iminka qoofkii fatxa saaran, laamkiina waxaa saaran dama, halkaana waxaa saaran alif uu saaran yahay zero ama eber yar ama circle dushiisa ka saaran yahay. Marka iminka aliftaasi waxay ka dhigan tahay adigoon ku dhawaaqaynin oo kale. Waxaa akhriyaysaa un qaaluu, oo halkaasi muddo bilwaaw baynu kusoo dhiganay markaynu soo akhriyeynay Qur-aanka, higaad soo baranaynay. Yaquuluuna ainaa lamarduuduuna fi lxaafirah aidaa kunnaa cidaaman nakhirah qaaluu tilka idan karatun khaasirah fainamaa hiya zajratun waaxidah. Ta u bedel. Faidaa hum, miimkaas iyo ba'daasi waxaad iskugu akhriyaysaa, iskugu qoraysaa, waxaad iskugu akhriyaysaa inay yihiin miimka sukuunta saaray. Markuu daabu ba'du ka daba dhacdo, waxaa la yidhahdaa xukun baa dhashay, xukunkaasoo la yidhahdo ikhfaa ashafawi, ikhfaa shafawi. Marka isdhexgeli, idqaam shafawi dhe. Faidaa hum bisaahira, ba'da iyo hoos dhaban iyo siinkana isku akhri. Bisaahira. Hal ataaka xadiithu Muusaa, xadiithu Muusaa id naadaahu, id naadaahu rabbuhu, oo ba'daas dama saaran iyo shad. Rabbuhu madbil waawna uu saaran yahay. Rabbuhu wadigii soo dhibtay xuruuftii madka keenaysay ee ahaa, xuruuftii madka keenaysay waxay ahaayeen alif iyo waaw iyo yaa. Hase yeeshee waxaa jira waxaynu soo dhigan in la yidhaahdo alif sagiira iyo waaw sagiira iyo yaa sagiira, ama wax saas oo kaloo qoran marka alifaa soo dhigatay, ama yaa sagiira badhe. Marka markaad iminka halkaa waxaa ku jira waaw sagiira, oo waawgii baa la dheeraynaya, yani la dherginayaa, maadaamuu yahay xuruuf almad. Rabbuhu bilwaadil, daalka iyo waxaa isku dhufataa iyo kasraha iyo sukuunta halkaa ku jirta laamku saaran yahay, laamka saaran. Bilwaadi lmuqadasi, halkaa waxaa ku jira miim, iskaga fiirso. Halkaa waxaa ku jira miim, miimkaasi halkaasuu ku jiraa, miimkaas weyaan. Oo iminka halkaad ka qori lahayd miim caadiya loo qori lahaa oo qoofkii lagu xidhi lahaa, saa loo qori lahaa, waa lagu dhex qariyay. Waxa la yidhi laamkii baa lasoo qaaday, xariijin saasoo kale la yidhi, deetana qoofkii iyo daalkii baa laisku xidhay. Marka halka waad iska barata, waxaad isku ogaataa halkaasi inuu yahay miim, inuu miim yahay. Marka la akhriyayo waa miim. Almu, markaa miimka dama saaran, laamkana waxaa saaran hoos dhow ee sukuun, laamkana sukuun baa saaran, miimkaana waxaa saaran dama, qoofkana fatxa. Muqadasi, muqadasi, almuqadasi. Tuwaa, tanwiintii waanu soo baranay in alif laga dhigay, halkaan waan soo akrinay. Tuwaa. Idhab ilaa fircawna, fircawna oo rada yaree maadaama ay saaran tahay Sukuun waxaa ka horeeyaana hoos dhaman yahay. Fircawna inahu tagoo. Faqul hal laka, labada laam isku dhex idqaam oo laamkan iyo laamkan laam qura ka soo qaadoo shidan. Hal laka ilaa mid baa dhashay, ilaa an tazakkaa wa ahdiyaka ilaa rabbika fatakhshaa. Fa araahu, ra'da waxaa ku xiga alif dheeree. Fa araahu, haadaas waxaad ku dhufataa laamka halkaa ku jira sukuunta saaran yahay. Fa araahu alaayata al, ta'daasi iyo waxaa isku akhridaayoo kale iyo laamkaa sukuunku saaran yahay. Alaayata, fa araahu alaayata alkubraa. Ra'dana waxa saaran fadxa, alifna waa ku xigtaa. Oo inigii hore usoo dhigano ku wuri, haddaad aragto yaa daas dul saaran yahay alifkaasi, yaada lama akhriyayo ee alifunba la akhriyaya, alif ayuunba la akhriyaya. Kubraa oo iminka ra'dii waxaa ku xiga alif, ra'da fatxa saaran. Markaa ra'da maadaama fatxa saaran yahay, fadxihii saarnaa un akhri, waxa kusii xigta akhri. Sugaan si fiican kugu sharxo halkan. Maadaama ay taalo halkan iminka tusaale ahaan oo kale, ba'dii waa taas, ra' baa ku xigta, ya baa kusii xigta. Ra'da waxaa saaran fatxa, alifta ya-dana waxaa dul saaran alif. Oo iminka kaaf baa ku xiga kan alkubraa, kubraa. Si fiican oo qorayso. Kaafka dooma saaran, ba'dana waxaa saaran sukuun, ra'dana waxaa saaran fatxa, aliftana waxay dul saarantay yaada. Marka waxaad u akhridaa halkaas, halkaasaan doonayey ra'daasi iyo ya-daasi markay iska daba akhriyaan, ra'dii alifa xogta raa undhe. Marka ya-da halkaa ku jirta lama muujinayo, ya-da halkaa ku jirta lama akhriyayo. Fakadaba wa casaa, soodka iyo waa lamid kale, alifa ku xigta, wa casaa. Thumma adbara, adbara yascaa, faxashara, fanaadaa. Nuunka alif ku taag, daalkana alif ku taag. Fanaadaa, faqaala ana. Imika markii hore ku sharxay ma ka dhaweytay ku lahaa anada. Imika waxaa dul saaran nuunkii, waxaa ku xiga alif, aliftaasi waxaa ku saaran eber baa dul saaran, alifta eber baa dul saaran. Marka eberka ha akhriin, eberkaasi ha akhriin oo ha ku dhawaaqin, waa ka dhigin inuu yahay yacni alif meesha taallo oo kale. May, lama akhriyayo aliftaasi. Halkaasi iminka waxaa inoogu xiga waa alif iyo nuun iyo fatxa. Halkan waxaa kusii xiga oo ku jira halkaasi saaran si eber yar ama zero. Eberkaas ama zerogaasi ku jira halkaasi waxaad ogaataa inuun lagu dhawaaqaynin, inaan lagu dhawaaqaynin, aliftaasi laguma dhawaaqayo. Ee waxaad ka dhigtaa un halkan inay ku jirto oo loo akhriyo halkan alif fatxa a iyo nuun fatxa na, oo aliftaasi halkaa saarane zeroga saarane halkaa geli lahayd laguma dhawaaqayo sheekhow. Waxaa loo akhriyaa un ana. Halkaas waxay la mid tahay meeshay inoogu qoran tahay ee ay tahay ana. Markaa zeroga yar halkaa dul saaran ha akhriyine, waxba dhawaq ma laha, waa laga aamusaya. Faqaala ana rabbukumul, miimka iyo waxaa isku dhifataa laamkana, rabbukumul aclaa. Faakhadahu ayay ahayd, laakiin haadiyo laamka isku dhifo ee Allah ku jirta. Faakhadahu Allahu, hullahu aan inoo bedelo khadka. Faakhadahu Allahu nakaala, nuun kaaf iyo laam iyo alif, nakaala, nakaala alaakhirati waluulaa. Ina fi dhalika, ina fi dhalika Laacib ba'da qalqale, laacibratan liman, ta'daasi waxaa saaran tanwiin, laamkaasi ku akhri oo akhriin tanwiinta ha muujinin. Laacibratan liman ayuu ahaa asalkiisi, laakiin maadaama halkan ya iyo iska daba dhaceen iyo nuun, waxaa yimid idqaam. Idqaamkana waxa weyan laba xaraf oo noqonaya xaraf qudhaato markay isku tagaan oo laga soo qaadayo xaraf ka dambe iyo sifadiisa joogaysaa. Liman yakhshaa, liman yakhshaa, xarakateyna ku hay. Halkan laba hamsaa ku jira. A antum, nuunka iyo taada iska daba dhacay waa waxa weeyaan ikhfa. Maadaama nuunka ta ka daba dhacay, waxaad isku qarisaa nuunka iyo ta'dii, isdhex qari oo idqaamna ha ka dhigin, idhaarna ha ka dhigin, isku dhex qariyo isku dhex astur. A antum ashaddu khalqan, tanwiintaa muuji, khalqan am isamaa. Miimka uu saaran yahay kasruhu waxaad ku akhridaa siinkaasi uu sadka iyo fadxu saaran yihiin. Amisamaa, mi markaad tidhahdid ami, midaas siinka ku bood. Amisamaau banaaha, halkaa waxaa ku jira tan dama muuji. Banaaha, nuun alif ku taagan iyo haa alif ku taagan yahay. Banaaha, rafaca samkaha fasawaaha, waawga shad, fasawaa, alifna ku taag, haadana alif ku taag. Fasawaaha wa aghtasha, wa aghtasha laylaha wa akhraja duxaaha. Xaadana alif ku taag, haadana alif ku taag. Duxaaha. Waalarda bacda dalika daxaaha, akhraja minha maa, alifa dhashay, mid baa dhiyimid markaa. Maa'aha wa marcaaha waaljibaala waljibaala arsaaha mataacan lakum. Caynka iyo isku dhufo iyo laamka. Mataacan lakum wali walian, hamze fatxa a iyo laam kasra li, walian nuun sukuun, waliancaamikum. Faidaa jaa, alif baa yimid iyo mid baa iska daba dhashay. Jaa'ati, ta'daasi waxaad ku akhridaa ta'da uu saaran yahay shadka iyo fadxuhu. Jaa'at ito tito tito tito, jaa'at ittaama. Halkan waxaad jiidaysaa qadar lix xaraka ah, yacni adoo yidhaahda fatxa, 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 adoo lix xaraka jiida oo halkii aad ka akhri lahayd lix jeer aad ka akhri lahayd, bal adigu tusaale ahaan aadba ka akhri lahayd. Maya, ta bay nooga dhig maadaama uu yahay xarafka ta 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 oo fadaxa saaran yahay, wuxuuba fadaxa saaran yahay. Ta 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 ta, lix xarako, lix xaraf. Ta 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 ta, intaad ka jiidi lahayd, intaad ka akhri lahayd, intaa in leeg yacni ayaa la jiidayaa adaamadii oo loo akhriyayaa oo la odhanaya adaam, la odhanaya addaama. Marka miimkana shad baa saaran, miimkana ku xiji xarakteyn isagana waxaa odhanaya. Marka halkan haddaynu ku noqono aayaddii, faidaa jaa'at ittaammatu lkubraa, oo laamkaasi waxaad ku akhridaa miim ta'da fatxaa saaran, damuhu saaran yahay xaggaa yaalla kusoo akhri, oo miim ta'da marka damiisii akhrido laamkan ku dhufo. Attaamatu lkubraa kubraa yowma yatadakkaru alinsaanu maa sacaa. Waburi radaasi hoos dhow yareena. Waburizat aljaxiimu liman yaraa. Faأmaa man طغى Wa aathara alxayaata addunyaa faina aljaxiima xiima hiya alma'waa. Ya-da iyo ha isku dhufo laamkaas, hiya alma'waa. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi, wa amaa man khaafa maqaama rabbihi, mad bilyaa wanahaa bay ahayd. Hase yeeshee waxaad isku dhufataa hadaasi iyo nuunkaa isku akhri, shad ku saaran yahay. Wanaha annafsa cani alhawaa faina aljannata hiya alma'waa. Yas'aluunaka can alsaacati ayaana mursaaha. Fiima fa iyo kasra iyo fad iyo madbilyaa, fii min fadx saaran yahay. Fiima anta min dikraaha ilaa rabbika muntahaaha. Inamaa anta mundiru man yakhshaaha kaannahum yowma yarawnaha lam yalbathuu, mad baa dhashay, lam yalbathuu ilaa cashiyatan, shadka ya-da shad, cashiyatan aw duxaaha. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaahay hanagu anfaco dhammaanteenba, dembigeennii iyo kii waalidkeenba ha dhaafo in sha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.